Xaaladda gobolka Bariga Dhexe saaka waa ka sheekee iyo mid xaaladeedu ay noqon doonto mid jiilalka dambe xitaa laga sheekayn doono. Waa la iska adeeganayaa iyadoo aan la iska warhayn. Intii ay madaxda Carabta timirta, qaxwaha iyo sidoo kale qudradda kala duwan ay meelaha la fadhiyeen, waa tii adduunka uu hormaray oo gantaalaha iyo weliba diyaaradaha iswada iyo teknolojiyadan casriga ah ee dagaalka loo guuray. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi taagan tahay oo sheekadoodu ay ahayd dabiga caddaa iyo kii casaa, ayaa haddana warar kale oo soo baxay waxay noqdeen mid la yaab leh oo weliba si ashqaraar leh dadka Carabta iyo dunida Islaamka maanta looga sheekaynayo, kadib markii la ogaaday saxaraha gobolka la yidhaahda Najaf ee dalka Ciraaq ku yaala in ciidamada Israa'iil ay ka samaysteen saldhig aada u weyn oo loogu talagalay in logistiga laga gaarsiiyo ciidamada dagaalamaya ee nidaamkaasi, iyo weliba in ay diyaaradaha ka duulaan oo ay soo duqeeyaan gudaha wadanka Ciraaq. Arrintan waxaad maqli jirtay wadan markii uu saldhig ka qaadanayo wadan kale, lacaga la siiyo oo laga kireeyo oo is-afgaraadyo iyo heshiisyo difaaca la wadagalo oo labada dhinac ay saaxiib noqdaan. Arrinta la yaab kale waxay tahay dowladda wadankeeda saldhigga laga dhex dhisanayay wax wara ama wax sheeko ah oo ay arrintaasi ka haysay haba yaraatee ma jirto. Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa arrintan soo bandhigay oo odhanaya: war wixii ka dhacaya dalka Iiraan iyo duqeymihii Israel ay sameynayeen iyo gobolada fogfog ay xitaa gaarayeen oo aadka u dheer oo la odhan karay diyaaradaha Israel ma duqeyn karaan, waxaa la isweydiinaya sidee wax u jireen. Wargeyska The Wall Street Journal waxa uu leeyahay nimankii Israa'iil ahaa waa soo guureen, saxaraha gobolka Najaf ay yimaadeen ee Ciraaq, islamarkaana waxay ka samaysteen saldhigyo halkaas diyaaradaha ka duulaya kuna soo degaya. Diyaaradaha xitaa la leeyahay saxaraha waa ka duulayeen waana soo degayeen, waxaa ka mid a kuwa qumaatiga u kaca, waxaa ka mid a logistiga qaada, waxaa ka mid a diyaaradaha droniska ah oo halkaasi laga ganayay, iyo weliba diyaaradaha Maraykanku uu farsameeyo F-16 ay ka mid tahay. Sidaas ayaa xoguhu soo tilmaameen. Waxaa la leeyahay tallaabadan Israel isagama dhaqaaqin, laakiin waxaa la wargeliyay dowladda Maraykanka oo la yidhi halkaas ayaynu ka sameynaynaa saldhig aan nimankaas ishayna ka garaaci doono, laakiin nimankan la yidhaahdo Ciraaq ee aad saaxiibada tihiin ee aniga aan wax xiriir diblomaasiyada igala dhexayn iina aqoonsanayn inaan dal ahay, saaxiibow ha la wadaagin wax wara oo ku saabsan halkaasi saldhig inaan ka samaystay. Maraykankana waxa uu yidhi tuug ma aragtay ma arkin dheh. Sheekadeed Maraykanka halkaasi gaartay. Kadib waxaa la dhahaa saldhigga maruu fashilmi gaaraa la yidhi, kadib markii dad Ciraaqiyiina oo reeguuraa ah ay meesha usoo dhawaadeen, kadibna ay arkeen military halkan ordaya, dhaqdhaqaaq ka jira. Isla markii dowladda waceen, war waxay dhaheen saldhigga meeshan ku yaalla goormay ciidamada iyaga Ciraaq soo degeen oo dowladeenimaaba heerkan gaarto isballaarinaysa? Mucjiso ayaan arkaynaaye, war dowladnimada ilan waa wax fiican. Arrintaasi markay dadka reer guuraaga ah soo sheegeen, dowladda waa baraarugtay, wasaaradda gaashaandhigga, tii amniga gudaha dalka Ciraaq waa la is abaabulay. Waxaa la yidhi bal meesha saldhigga ka yaalla ha laga war doono. Nimankan xogtii Maraykanka maa siiyey, ma iyagaa information dhinaca sirdoonka helay, lama yaqaano. Waxa ay bilaabeenba inay halkaa ka bilaabaan duqeyn aada u xoogan oo ciidamadii Ciraaq ahaa ayaa la duqeeyey. Kadibna dib ayay isaga la soo laabteen oo Ciraaq waa aamustay. Saldhigga ilaa iyo goortaasi ayuu shaqaynayay oo dowladda Iiraan ayaaba laga garaacay oo si ba'an weliba duqeymaha saldhiggaasi laga qaaday ee dowladda ama nidaamka Israel ay u geysanayeen. Marka su-aalaa soo laabatay, baarlamanka wadanka Ciraaq ayaa waxaa lagu soo waramayaa waxay u yeereen laba wasiir oo kala duwan oo ka tirsan gudaha golaha wasiirada ee baarlamankaasi. Aan dib ugu laabto warbixinta The Wall Street Journal ee qorayso. Waxa uu leeyahay warbixin uu daabacay wargeyska The Wall Street Journal ee Maraykanka ah ayaa sheegay in Israel ay samaysatay saldhig military oo qarsoodi ah saxaraha Ciraaq si ay u taageerto ciidamada cirka iyo weliba gurmadka. Intaasi waa sheekooyinkii hore, laakiin kadib baa layidhi arrintaasi Ciraaq ayaa la sheegay in ay u dhaqaaqday baaritaan. Arrintaa markii ay soo baxday.
Ciraaq waxay samaysay baaritaan. Warbixintu waxa ay sheegtay in Israa'iil ay qaaday duqeymo oo askartii ayaa la duqeeyey. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa diyaaradaha ka duulaya saldhigaasi oo ay ka mid tahay F-15 oo Maraykanku uu farsameeyo inay Ciraaq garaaceen gobolka Asfahaan, oo su-aalo badan dadka muxaliliinta ah intaanay la socotay barnaamijyadii hore ay si la yaab leh aan usoo tabinayna in gobolka Asfahaan diyaaradaha Israel ay gaaraan. Haddaba maxay taa baa layidhi sababta diyaaradahaasi halkaasi u gaari karaa, maadaama la ogyahay Israel diyaaradaheeda inaanay hawada shidaal ay ku siin karin sida kuwa Maraykanka, isla markaana halkaa inay soo gaareen adkayd, ilaa waaba Najaf oo Ciraaq ku taalle diyaaradahan ka duulayaan, halkaana waa garaacayaan. Waayahay, xukuumadda Ciraaq weli si rasmiya ugama jawaabin hadalladan eedeymaha ah, balse ilo amni ayaa sheegaya in dooda ay dowladdu ay soo saari doonto baa layidhi faahfaahin dheeraada. Xildhibaano Ciraaqa ayaa si adag u cambaareeyay arrintan, waxaana ay ku eedeeyeen Maraykanka inuu ogolaaday in Israa'iil isticmaasho hawada iyo dhulka dalkaasi Ciraaq. Goobta ayaa la sheegay in laga sameeyey baa layidhi ayaa ku taala saxaraha halka loo yaqaano Al Nuqayb, oo ah meel istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Najaf iyo Ambaar, kuna dhow xadka dalka Sacuudiga. War Sacuudiga baaba halis galaba. Arrintan ayaa dhalisay baa layidhi caro siyaasadeed oo xoog leh oo gudaha Ciraaq laga dareemay. Kadibna laba wasiir ayaa loo yeeray oo amniga gudaha iyo gaashaandhigga qaabilsan, waxaana lagu yidhi waa inaad jawaab ka bixisaan sababta aad waxaan u ogaan weydeen. Maxay ogaadaan ama ogaan karaanba? Soo lagama yaabo ayaga qudhooda inay howsha wax ka ogaayeen la yidhaahdo qudheenna Maraykanka la yidhi tug ma aragtay ma arkindhe, idinkana sidaasaad lama tiina meeshiina jooga. Aan ku laabto wararka kale. Dowladda Iiraan waa dowlad mucjiso ah marka la fiiriyo sida dagaalada iyo farsamada iyo ay u samayso diblomaasiyadda, aad ayay u kala duwan yihiin. Weliba tan dowladahii Yurub ee gaamuray, islamarkaana lagu tilmaami jiray alqaarat alcajuusa waa Yurube, ayaa waxay leeyihiin war nimankan waaba nooga horeeyaan dhinaca farsamada diblomaasiyadda, gorgortanka iyo miisaska wadaxaajoodka. Iyadoo ay sidaasi tahay oo xiisadu ay adkayd, haddana dhinaca kale ee hadallada warbaahinta ay siiyaan iyo waxyaabaha miiska hoostiisa lagu karkariyo aad bay u kala duwanayd. Hadda afhayeenka ciidamada militariga, gaar ahaan qeybta la yidhahda jiol fadaa'iya ama qeybta diyaaradaha iswada droniska iyo gantaalaha qaabilsan, ayaa hadlay. Waxay leeyihiin amar ayaynu sugaynaa, waxaan rabnaa inaan fulino duqeymo iyo weeraro, heegan ayaan ku jirnaa, wax kasta waa isdul saaran yihiin. Gantaalaha raggii ridi lahaa waa meeshoodii ayay yimideen, dadkii diyaaradaha droniska tuuri lahaa waa heegan, amarkii taliyaashii bixi lahaa waa joogaan, keliya waxaan sugaynaa amar siyaasadeed oo loo bedelo mid military. Sidaas waxaa sheegay Genaraal Cakrami Naya oo si fiican usoo hadal qaaday baa layidhi Tahraan inay sii wadi doonto xoojinta awooddeeda military, islamarkaana ay dib u cusboonaysiinayso in ay bartilmaameedsado saldhigyada istaraatiijiga ah. Ninkan waxa uu sidoo kale sheegay inay sare u qaadeen diyaargarowga ciidan, islamarkaana iyagoo ka duulaya baa layidhi khibradaha laga helay dagaaladii iska horimaadyadii dhacay. Afhayeenka waxa uu sidoo kale ku dooday in dhinacyada kasoo horjeeda dowladda Iiraan ay ugu dambeeyeen baa layidhi inay aqbalaan xabad joojinta, kadib markii ay ku guuldaraysteen inay wadankan usoo dhawaadaan, oo weliba khibrad waxay u malaynayeen wadan iska go'doonsanoo dhibaatooyin iyo mushkilado fara badan lagu hadla galay, laakiin waxay arkeen buu yidhi wadan diyaargaroobay oo aqoontiisa heer sare gaartay oo gantaalihiisa diyaarsaday, si kale haddii loo dhigo quudkiisana samaystay, gaashaankiisana tuntay. Sidaas ayay arkeen buu leeyahay. Hadalkiisa haddii aan soo koobo, wuxuu leeyahay ma jirin wax kalsooni ah, ma jiraan buu leeyahay wax kalsooni ah aan ku qabna cadowga marka laga hadlaya xabad joojinta. Sidaa daraaddeed shacabka waa inay dareemaan dowlado fara badan in ay u dulqaa aan garaaci karno. Dhanka hawada, afhayeenka waxa uu sheegay in ciidamada cirka ay fuliyeen buu layidhi duqeymo dhowra oo si weyn loogu garaacay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait, Qatar iyo gobolka Erbil ee Kurdiyiintu ay degan yihiin ee wadanka Ciraaq. Arrintan ayaa Cakrami waxa uu ku tilmaamay In ay Iiraan soo rogtay go'doomin badeed, islamarkaana ololo warbaahineed oo xoog leh lagu qaaday tan iyo markii marinka Hormus uu isbedelay. Sidaa daraaddeedna waan u taagannahay. Dowladda Bakistanna warbaa ka soo baxay, dowladda Iiraanna war kalaa ka soo baxay, oo dhammaantood marka la isku geeyo ka turjumaya gobolka Bariga Dhexe wax nabadihii inaanay ka soo socon. 14-kii 4 beri baa ka dhiman. Waa xilliga Trump uu rabo Maraykanka in uu ka duulo, uu Shiinaha ka dego oo Xi Jinping iyo isagu ay kulmaan. Laakiin marka la isku geeyo, ka hor kulankoodaas ayuu rabay in heshiis laga gaaro xiisadan Bariga Dhexe. Hase ahaatee, haddii waxaa la leeyahay Trump uu iska tago halkaasi iyadoo arrinta Iiraan ay taagan tahay, madaxiisa ayuu hoos u fooraarin doonaa, oo cidda madaxa kor u qaadi doonta waxay ka mid waxaa la yidhi dalka Shiinaha ayay noqonaysaa. Hase ahaatee, generaalka ugu sarreeya ciidamada Bakistan oo Caasim Muniir la yidhaahdo ayaa hadlay. Waxa uu leeyahay nabad baan ka shaqaynaynaa. Dowladda Iiraanna waxay leedahay wadamada saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay ee Khaliijka ku yaala, yaa weylakum, adinkaa waxay idinku dhaca sabab ka noqon doonaa. Annaga haddii farna loo soo qaado waa idin garaacaynaa, weliba si aan la aqoon oo aan la maqal oo aad ka sheekaysaan tintiina nolol ku gaarta ayaad la kulmi doontaan. Tanoo marka la isku geeya ka dhigaysa dowladda Iiraan hanjabaadan iyo hadalladan kulul ee ka baxaya in ay yihiin wax ay tuhmayaan oo ah in la garaaci karo, sidaa daraaddeedna ay muujinaysa baa layidhi digniino iyo cabsi weyn oo taagan. Caasim Muniir hadalkiisa haddii aan ku laabto, wuxuu leeyahay Bakistan door dhexdhexaadnimo ayay ka qaadatay dadaalada lagu dejinayo xiisada gobolka, isagoo xusay in Islaamabad ay samayso wax kasta oo suuragal ah si loogu guulaysto wadaxaajoodka iyo dadaalada nabadeed. Hadalka Bakistan ayaa kusoo beegmaya iyadoo la sugayo jawaabta rasmiga ah ee kasoo bixi karaysa hindisaha Maraykanka ee lagu soo afjaraya dagaalka iyo xiisada gobolka ee Iiraan laga sugayo. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu filayo jawaab dhow oo Tahraan ka timaada, isagoo tilmaamay in Iiraan ay u muuqato in ay danaynaysa, buu yidhi, nabad, sida uu Trump leeyahay. Dhinaca kale, wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegtay inay weli qiimeynayso soo jeedintaasi, waxaana sidoo kale afhayeen u hadlay ciidamada dalka Iiraan uu meesha ka saaray in go'doominta badeed ee lagu hayo dalkiisa isaga uu ku tilmaamay ololo warbaahineed iyo dacaayad inay jiraan, islamarkaana dulqaadkii wadankaasi Iiraan oo lahaa uu dhammaaday, meeshana ka baxay. Telefishinka CNN ee dalka Maraykanka ka soo baxa isna warbixin kale ayuu kaga waramayaa kooxda la yidhaahdo Jabha iyo Baydari. Waa marka lagu hadlayo afka nimanka la yidhahdo Farisiyiinta ee dalka Iiraan ayay magacaasi leeyihiin. Waa Jabhadda Samata Bixinta. Jabhadda Samata Bixinta haddii aad rabto inaad ku tiraahdo afkaasi Farisiga waa Jabha iyo Baydari, saasay u dhigmaysaa qoraalkeeda haddii aan si saxa u iri. Jabhaddan telefishinka CNN uu qaadanayo waxa uu leeyahay waa garab mayal adag oo ka maajiyay dowladda Maraykanka. Waxay leeyihiin Cabaas Caraaqjina waa in xilka laga qaado, Khalibaafna waa in la raacdeeyo. Waa wasiirka amuuraha dibadda Iiraan iyo wasiirka aan iraada afhayeenka baarlamanka wadankaasi. Waxay leeyihiin waa nimanka waa niman nugul oo aada u jilicsan oo aan beer bisil kala goosan karin. Sidee bay raggeenna garaacay, waxaa aragta nagu sameeyey, ee Khamanii dilay, ee Cali Laarijaani meesha ka saaray, ee raggii rag ahaa ee Iiraan ahaa madaxa ka gooyey, sidee loola fariistaaba? Waxaaba qalad ahayd Maraykanka in gogol lala galo. Jabhaddan sidaasay taagan tahay. Marka waxaa la leeyahay uu CNN ka leeyahay in wadahadalka iyo nabad in la gaaro xitaa ay dheeraato waxaa sabab u ah hadallada ka soo baxaya jabhaddan oo cadaadis xoog leh gudaha dalkaasi Iiraan ka wada. Waana sababta ilaa iyo hadda dalka Iiraan uu u leeyahay sida Maraykanka waan ka fekeraynaa in bal in aan meel geyn karno. Soo dhawaada khiyaarta nala socota tabintii iyo taxliilintii maanta ee wararka gobolka Bariga Dhexe iyo lafagurka diblomaasiyadda ee channelka Cabdicasiis Barrow. Qaybta labaad maanta intaas ayaan ku hakinayaa. Taxana waa noo sii socon doonaa. Fadlan kusoo biira oo subscribe saara, share gareeya, isla markaana saaxiibadiin la wadaaga ee barnaamijkan. Haddii aadan fahmin waxaa hareerahaada ka soconaya diblomaasiyadda iyo loolanka dunida la xiriira, ma fahmi kartid jihada iyo meesha aad u socoto.
Bal haddii aan ku weydiiyo, ka waran arrinta maanta Ciraaq laga soo bandhigay ee la leeyahay iyagoo aan ogeyn baa waddankooda saldhig ka dhex furnaa, Iiraanna laga weerarayay? Arrintaa haddii ay ka dhici lahayd dal kale, maxaa dhici lahaa? Haddiise Carabtu ay sidaan tahay, talow rag ma isaga filan tahay? Qaybta hoose ee commentiga noo ballana. Haddii aad xilligan halkan nala soo gaarto, aragtidaadu waa muhiim. Soo dhawaada.